Maanta 56 sano kadib Muqdisho waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha raba inay codeeyaan, laakiin waxaa jira culeys badan oo ciriiri dad badan ayaa isugu soo baxay. Waxaa meeshaasi ka dhacday qaar ka mida dadkii soo aaday inay kaararka qaataan inay naqaska ku xirmo, oo sidaad ujeediinba gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka gobolka Banaadir, waaxda gobolka, halkaasi shaqo weyn ay ka qabteen. Shangaani ayay ka bilaabatay maanta diiwaangelinta dadweynaha. Saddex sabab ayaana Shangaani lagu doortay. Waa kow, degmada ugu yar dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba. Laba, waa degmadii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ama degmo loo aqoonsado. Marka saddexaadna waa degmadii ugu horreysay oo laga bilaabo rejistarada ama diiwaangelinta waxaa la yidhahdo number security oo dadka deegaanka ah weli waxaa ka sameeyey gumaystihii Talyaaniga. Maantana mar kale ayay fursad u yeelatay inay noqoto 56 sano kadib degmadii ugu horreysay ee laga diiwaan geliyo dadweynaha, islamarkaana doorashada kaarka ay ku geli lahaayeen laga siiyo. Qaar badan oo ka mid a dadka halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxaa kuleel ka dhacaya iyo ciriiriga waxay sababtay inay ku neef qabadsoomaan ama naqaska ku xirmo. Waxay isugu jiraan shacab iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidanka hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Almaash. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliya ee howshaasi ku jiray ama shaqadaas haya ayuu ka mid yahay. Saakay ilaa hadda oo duhur ah oo qoraxdu aad u kulushahay, waa 9 saac oo habeennimo, ilaa hadda ayuu taagnaa, waa uuna xanuunsanaa oo waayadan waxaa la sheegay inuu malaria iyo waxayeen. Sidoo kale waxaa jira dumar halkaasi ku dhacay oo naqaska ku dhagay, dadkii ugu badnaa ayaana halkaasi yimid. Haddii degmada Shangaani oo ah degmada ugu yar ay maanta dadkeedii isbuurseen oo halkaas isugu yimaadeen iyagoo qof walba raba inay doorashada kaarkeeda helaan, maxaa laga filan karaa degmooyinka kale ee waaweyn ee kuwa magaalada Muqdisho ugu ballaaran ka mid yihiin sida Hodan iyo Dayniile iyo Kaaraan? Maxaa dad intee la egaa soo bixi doona? Waxaa muuqanaysa shacabka Muqdisho inay u diyaarsan yihiin doorasho iyo inay rabaan, iyadoo weliba aan wacyigelin badan la samaynin, doorashadii lagu qasbin, saaka inay safaf ugu jiraan sidii kaarkaas u heli lahaayeen, kadibna ay u dooran lahaayeen golaha deegaanka ee degmada iyo sidoo kale konsulka ama xubnihii degmada maamuli lahaa, kadibna ay u dooran lahaayeen doorashada kale ee guud ee gobolka Banaadir iyo doorashada qaranka. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb gala halkan ayaa waxay sheegay inay maanta u tahay farxad, riyo ay weligood ku taami jireen inay gaareen, ay goobjoog u noqdeen, inay daawan jireen doorasho dadweyne, dad safaf dhaadheer galaya, codeyn la dhiibanayo, laakiin maanta ay diyaar u yihiin ayaga inay waddadaasi maraan. Waxa ayna warbaahinta markii ay la hadleen sheegeen inay ku faraxsan yihiin tallaabada cusub, iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu dhowr jeer wuxuu u sheegay inuu soo xirmay albaabkii doorasho dadban oo la aaday doorashadii qaranka. Inkastoo doorashooyinkii qaranka hadda toos u bilaabanin, midani waa doorashadii golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Shangaani ayaa diiwaangelintu ka bilaabatay, reer Shangaani oo keliya ayayna u furneed. Sidoo kale waxaa ku xigi doono ilaa dhowr degmo oo kale ayagana ay ka bilaaban doonto diiwaangelinta dadweynaha. Kaarkaasi marka ay qaataan kadibna waxay dooran doonaan konsolkii degmada iyo gobolkii Banaadir, kadibna doorashadii qaranka ayay kaarkaasi ku geli doonaan, laakiin waa ay kala horeeyaan. Hadda waa doorashadii deegaanka. Guddiga doorashooyinka qaranka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay sameyn doonaan wax kasta oo doorashada lagu horumarin karo iyo wanaajin kasta oo doorashada ah. Dadka waxay ugu baaqay inay soo baxaan, inay codkooda dhiibtaan oo ay kaarka qaataan oo ay ka baxaan siyaasiyiintii la dul saari jiray oo waxqabad la'aanta iyo musuqmaasuqa lagu eedeynayay, oo ay gacantooda ku doortaan qofka ay rabaan, kadibna ay la xisaabtamaan.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Sbeshaalist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaneys.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa halkan waxay ka hayeen shaqo gaar ah.
Weliba ciidan gaar ah oo doorashada loogu talagalay ayaa halkaas sugayay, iyo ciidankii kontaroolada magaalada Muqdisho taliyahooda Cabdi Cali ayaa ku sugnaa iyo mas-uuliyiinta kale hay-adaha ammaanka. Waana sababtii keentay maanta si ay dadka u xakameeyaan awgeed inay askartii qaar ka mid ah naqaska uu ku xirmay, iyadoo filashada dadkii la filay in ka badanna maanta ay yimaadeen. Wuxuu warar kusoo kordha diiwaangelin dadweynaha doorashada qof iyo codka ah ee Muqdisho ka bilaabanaysa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeeni barnaamijyadan dambe. Adigana 56 sano kadib Muqdisho safaf ayaa loogu jiraa doorasho, oo waxay rabaan inay kaarkii qaataan kadibna ay doorasho galaan dadweynaha. Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Soomaaliya haddii doorasho dhacdo, dadka codkooda dhiibtaan, hoggaan fiican la doorto? Soomaaliya dhibaatooyinkan ma ka bixi doontaa? Dad badan waxay qabaan rajada Soomaaliya inay ku xiran tahay in siyaasiyiintan dulsaarka ah, musuqmaasuqa badan, qaarkood aqoon lahayn, qabiilka lagu keenay in meesha laga saaro, dadka qofka ay rabaan ay doortaan. Adi Maxaas leedahay doorasho kadib? Aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkaasi sheergaray, haddaad nagu cusubtana nagu soo biir.